Aayadda 15 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: man kaana qofka ahada yuriidu alxayaata addunya, noloshan adduunyada doonaya, wasiinataha iyo bilicdeeda, nuwafi ilayhim waxaan u dhammaystiri doonaa acmaalahum, camaladooda, fiihaa adduunyada dhexdeedaan ugu dhammaystiray, wahum iyagoo fiihaa laa yubkhasuun, aan waxba laga nuqsaaminayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye laysa lahum fi laakhira, aakhiro aanu ugu sugnaanin, ila annaar, naar mooye wax kale uguma haya buu ilahay yihi kuwaa. Waxaabida waxa buray maa sanacuu fiiha, adduunyada wixii ay ku sameeyeen wuu bararo, wuu buray. Wa badala waxa kala yaacay, wa baailun dhe, waxa kala yaacay oo la waayey maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Afaman kaana calaa bayina, afaman qofka kaana ahaaday calaa bayinatin wax cad, daliil cad, min rabbihi ilaahiisa ka haysta, wayatluuhu weliba uu raacayo, shaahidun minhu, markhaati isaga ka yimi, wa min qablihi hortiina kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkii ayaa isaguna ka horreeyey oo markhaatiya, imaaman isagoo kitaabkaasi dadka horkacayay oo khayrka ku hogaaminayay, waraxma iyo naxariis ah. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Waman yakfur bihi min alaxsaabi, qofka gaashaabuurta ka mid ee qur'aanka ka gaalooba, fannaaru mawcidu, naarun baa loo ballan qaadoo waxa loo yabahay uu yahay. Falaa taku, Nebi Maxamedow, ha noqonin ama qofka lala hadlayow, fii miryatin minhu, qur'aankan ha ka shakiin. Innahu alxaqu min rabbik, waa xaqii dhabta ahaa ee ilaahaaga ka yimi. Walaakina akara annaasi laa yuuminuun, dadkase intooda badani ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badne eh, minman cidda iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay been ku abuurtee waxaan diin ahayn dadka diin uga dhigay. Ulaa'ika kuwaa yucraduuna calaa rabbihim, ilaahoodaa la horgeyn oo loo bandhigi maalinka maalmaha u dambeeya qiyaamaha. Wayaquulu waxay odhan doonaan alashhaad, markhaatiyada halkaa isugu yimina waxay odhan: haaulaa'i kuwaasi aladiina kuwii weeye kadabuu calaa rabbihim, ilaahooda ku been abuurtay. Alaa hooyay bay leeyihin khalqigaa isu yimi, lacnatullaahi cala aldaalimiin, cadhada alleh dulmifalayaasha dushooda ha fuusho. Dulmifalayaashaasoo aladiina kuwii ah yasuduuna can sabiili illaah, jidkii xaqa ahaa ee Ilaahay ayay dadka ka duwayeenee ka hor joogsanayeen. Wayabquunahaa, dariiqa xaqa ah waxay doonayeene la rabeen, ciwajan inay noqoto mid maroorto oo qalloocda. Wahum kuwaasi bilaakhirati hum kaafiruun, aakhiradan iminka la joogana way ka gaaloobeen.